Adduunyada sharci ay ka dhigeen inaan biyaha lagu safaadin. Haddayna innaguna caqligeenii iyo 34-kaa sannadood ayay reere biya iska qaateen. Markaasa dowladda markaasaa marka systemkii Soomaalidu sideedaba khalad intay galaan ayaana weligood weligood ma saxaan, waana neceb yihiin inay saxaan. Bal iminka khalad waxaa ah in la kordhisto. Maxay xildhibaanadanu ku doodayaan? Bal iminka noo kordhiya banaada u tuursaa. Hore ku salaamaya. Waaya adina ma fahantay?
Waa gartay.
Waxa weeyaan dadkan meesha maraya ee waddankeena khaladkii ay galeen, bini'aadamku khaladka waa galaa, laakiin waa markay shaqey weeyo, maxay ku shaqey weeyey, waxbaa khaldan, waa la fidistireeyaa, waa la qalloociyaa. Maalin walba dalka Canada aad joogtid qodob baa la hagaajiyaa, sharci cusub baa la eegaa. Waayo inanka maanta dhashay iyo inankii 60-kii dhashay isku caqli maaha, isku technology maaha, isku quraan ma qaadan karaa, isku si wax uma akriyi karaa. Inankii macaamada berigii aanu yaryareen dee annagu macalinka haddaan su-aasha weydiino ul buu nala dhici jiray. Macalin inankan maanta dhashayna ul lama dhici karto. Why? Waxbaan ku weydiin ku leeyahay, iyo explain garay. Why you kid? Why? Maxaad ii garaynaysa aniga? Maxaad u sheegla dhacaysa? Maxaq baa?
Waa runtaa wallaahi.
Marka halkaa waxaad ka aragtaa waa in la helaa macalin qarniga 21aad la jaan qaadi kara carruurtan dhalatay. Sidaa awgeed ayaa dowlad waliba ay xilli waliba la jaan qaada dadkeeda cusub ee dhashay. Inagana bal u fiirso, maandhowto Muusa khudbadeeyey, wuxuu ka bilaabay 60-kii. 60-kii yaa noolaa dhimankeene? Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Bal haddaad maalin walba maqaaxida la soo fadhiisatid oo aad Canada la soo fadhiisatid, berigii Burco aan ceen ka ahaa, berigii Burco aan waxaa samayn jiray, berigii Burco aan si aan ishkaasigeygii ugu horeeyey, dee waa lagugu dhacaya oo intii aad afka kala qaadin baaba kelmadii lagu odhanayaaba. Marka dadkeenii sideedaba siyaasadeena waxa weeye waa faashil, waa faashil. Ta loo baahan yahayna waxa weeyaan, war waxaan dalkan markii hore wixii doonaba ha noqdee, dominate baa lagu qabtay, wax kastaba rag baa loo xidhay, wax kastaba qaar baan wallaahi wax kale usoo shaqo tegay, lix laysan haysta oo uu kareeya, way kareeyaan oo bishii dhowr kun oo dollar usoo dhacaa. Alaabtan tan hebel oo isoo kore, kan adiga liisa kaaga fiican. Marka shirkadda u tagtay aad tirahdid, wasaaradda u timaadid aad tirahdid, liyow liisa maan u baahanahay, waxay ku leeyihiin waktigeedii maaha. Haddana waxay joojiyeen, waxay yidhahdeen liisamadii waa la joojiyey, dib baa loo eegi doonaa.
Maxay dee?
Waa ceenkan. Sababta waxa weeyaan, soo dowlad cusub iyo dad cusub ma iman, yaana iyaguna laynkaa baran marka lagala dagaalamaya.
Waa bal hadda.
Waxaa lagu waa la joojiyey, dib baa loo eegayaa, ddd oo reer rag baa haysta, ummadii oo dhan baa haysta. Maxaa aniga daadana xaggaan tagaa? Dacash baanba keeni lahaa, Bariis baan keeni lahaa, Ethoobiaan ka iimi lahaa, Kismaayaan ka iimi, Kenyaan keeni lahaa, Muqdishoaan keeni lahaa, meeshaas doona. Aniga anaa khasaaro qaba, aniga waa lacagtaydii de. Aniga laysa kana dekeda kasoo dejinayno iyo ogolo cashuurtaadana ku siinaya, because qof kalaa loo xidhay. Haddaba fiirso, waxaan caloolweynayaasha ah, waxa madax dhaqmeedka, waxaan inta inagu aynu arkayno aynu ku murmayno ha arkin maxaa ka dambeeya. Eeg maxaa ka dambeeya. Iminka yarkan Liibaan markaad yara dhegaysatid, meelaha uu raggan uu ka qanjiirinayo waa meelo jiro oo ay ka xanuunsanayaan oo ay diidan yihiin oo mushahar uga soo dhaco. Hadda u fiirso ila wixii systemkii markii aad geshid baad wax ka fahmaysaa. Meelahan kale ee uu leeyahay sixirkan iyo riwaayadahan kalena waa intii dadku jecel yihiin iyo beenta iyo khiyaaliga iyo walaahi ay goosha ku leedahay, walaahi berigii waa la sharxay oo markii la sharxay waa anigii reerkayga kusoo kala qabtay.
Oo yaa.
Markaasaa quraan lay geeyo, markaasaa culays baa iga tegey.
Waa gartay.
Adeeg markaa inaadeerow, waxaan kusoo gebagabeynayaa musalsalada waddanka ka socda waa xalad, waa waxa weeyaan, laakiin meeshan dowladdu waxaa loo baahan yahay realityga waa culays baa isdul saaran. Maaha Garxajis dad wax kale raadinaya. War waxaan raadinaya sistamka fura, dadka noo kala fura, na kala kaxeeya, waa nagu filanya waxani. Nin baa kalluunka gooniya loo xidhaya, nin baa beref baa loo xidhaya, nin baa xoola loo xidhaya, nin baa caws loo xidhaya, nin baa baabuur loo xidhaya, nin baa ma 3000 oo qof baanu waddanka dhan u xidhnaada?
May.
Maxaan Siyaad Barre loogula dagaalamay?
Exactly. Boosharigayga.
3000 oo 3000 oo 2000 isku reer yihiin baan u xidhnaanaynaa.
Boosharigayga. Boosharigayga maxaa Dahabshiil daba dhigay? Ma awowgii baa le meesha?
De maya.
Waxaa laygu sheekeynaye.
Dahabshiil iyo nadeelayo de waa in xadkooda la joojiyo.
Na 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 na, waa inaan dagaal culus culus lagu qaadaa.
De maya, inaadan waxaa loolan karaa Dahabshiil iyo nimanka inaa siciid waxa ay jeer soo jeeda Qorolugud ma tegi kartaan, tuulooyinka iyo degmooyinka ma tegi kartaan, wholesaleraad tegaysaan. Iminka Alberta waxaad furtaa industry area wholesaleraha.
Nacam.
Magaalada dhinaceeda ka Magaalada dhinaceeda weeyaan, waa industry area la yidhahdaa.
Nacam. Waa run.
Halkaasay tijaarta shirkaduhu halkaas alaabta geeya, halkaas adigu tafaariiqda ka soo qaadanaysa.
Nacam.
Hindiga yar, Bakistaaniga yar, madowga yar, halkaasuu yaamkiisa iyo raashinkiisa iyo karaatiinkiisa ka soo qaadanaya.
Walla waa runta. Waa run.
Dadkan reformka loo baahan yahay, reform dhaqaalaa loo baahan yahay, haddama fahantay?
Ah.
Markaasay ku leeyihiin nimankii dabkii Berbera 20 million ayaanu siinaynaa, dabadeedna aan ugu darna. War 20 millionka dadka waxaa taaliisamada ninkii koronto fiican keenaya waan u fasaxnay. Rag baa soo bixi lahaa oo nuclear oo badda hawada ah keeni lahaa oo hawadaba aanu ka isticmaali lahay inta buuraha Sheekh saarno. Haddayna dalkaba walalac baan ku sii lahay. Markaasaan anigiina ku leeyahay 20 milyan baanu hebel oo dabka haysto, mashiin kharaabe watay ayaanu ugu deeqnay inuu annagoo waxba ka rabin inuu mashiino cusub soo iibsado. Waayo aad u odhan weyde kaabeynkaa dabka shirkadii kay dabkayala keenta, caqli ama hawa ha ka keento ama cadceed ha ka keento, waxa weeyaan waanu siinaynaa, waanu taageeranaa, liisamadana waa furaya. Wallaahi buuraha Sheekh ilaa iyo Daalo ayaan marwad xasaarna umaynu baahnaaneen ba koronto. Maanta caalamka la joogo waa la ilbaxay, technologyguna waa ilbaxay. Mid gaas kaaga socda iyo mid naafta kaaga socda umaba baahnaateen ba. Dabkaasaan isticmaali lahay, hawadaasaan isticmaali lahay oo cadceeddaan isticmaali lahay. Laakiin maxaa dhacay? Rag baa loo xidhay, biyihii baa rag loo xidhay. Waddadii Ood Weyne ayaa waxaa laysku haystaa Ciidagale Salaxley kor halkaa ina guuxana kor ha ka soo marto. Qaarna ay leeyihiin go'da halkan dhinaceedan waddadii hore ha soo marto oo halkaa ka gasho Ood Weyne oo halkaa Burco ka timaado. Waxay garan waayeen war dhulka yaa ka mas-uula? Dowladda iyo madaxweynaha. Annaga ha noo yeerinina, haddaan doonno cirkaan maranayna ama doonno dhulka hoostiisaan maranayna. Annaga afar tuulooyin hebel iyo in hebel aad bartaan taada oo tuulooyinkayga soo mara. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa. Waxaan rabaa gaarigayga Oodweyne markuu ka baxayo inuu intaasoo kilomitr oo saafiya aanu u marin. Ma rabo in 100 kilomitr oo dheeraada lay dul saaro oo lasoo wareejiyo waddada. Maxaa faa'iida anigu? Shidaal, wakti badan, maxaa faa'iida? Had dowladdii odhan lahayd jab aamus, adiguna aamus, anaga labadiinaba anaga idinka mas-uula, waddada halkaanu marinayna. Waxay ku leeyihiin dee reerihii Garxajiskaa soo haysta. War waxa lagu hadlamaya waxaas ayagaa soo heshiin. War waxaas ma maniniya naas qabaa loo leeyahay maalin walba waa gartoodaan gallayo, dee bal ayagu ha heshiiyaan, waanu ku daalay. Ama dowladda cankaas maka daacad baad marka reformkii mee? Reformka iyaga aanu rabnaa waxa weeyaan ware adiguna aamus, adiguna aamus.
Anaa ku dowladda halkaasaan wax marinayna. Reer hebel baa loo qodayaa biyo, reer hebel miyaan dalka wax ku lahayn? Reer hebel baa wadda loo maraya, dalka miyaan wax ku lahayn? Adeeg ku dhacaasaynu baahana, ku dhacaasaynu baahana, liisamadana loo fura u baahanay. Waxaan u baahanahay dalka maalgelin baa la keenayaaye cashuur dhaaf in loo sameeyo dadka la yidhaahdo dadka cusub ee dalka maalgelinaya in cashuurta at least xataa la yidhaahdo 25 baan yaraynay haddii aad raashin keenaysaan, haddii aad qalabka technologyga warshada samaynaysaan, waa bilaash. Haddaad qalabka beeraha keenaysaan, waxba layskama qaadayo. Haddaad waxaa dawooyin taya la keenaysaan, cashuur waxbaba laydinka qaadi maayo, because baahideena ka badan. Haddaynaad u fiirso, baahideena ayaa ka badan. Marka ninkii dawan taya la keena, marka laabka la geeyo ee lasoo xaqiijiyo habka keenay, ya ninkii faalsa dawa keenana liisanka inta laga qaado cashuur weliba la ganaaxo, because dadkiibuu laynaya. Nidaam noocaasaan u baahana anagu, uma baahna cid kale wallahi. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay wallahi, jazakallah khayr.
Waaye, aad iyo aad.
Raggeedii waa hagaag, waynu maqlaynaa. Waxa weeye meeshii la odhan jiray Bombay ayaa waxa la yidhi waxa ka dhacday iyadana waxaa ka kacay niman calool qalatayaal ah oo ah nimankaasi dadka u taga ee Soomaaliyeed ee ay u turjumaan Hindiya ayay baabi'iyeen. Waxay noqdeen niman qowlaysataa ama gafayaala oo Soomaalidii ay ku baabi'iyeen. Marka halkaana waa looga digayey. Soomaalina waxaan leeyahay meel walba adaa isku gumaadaya, meeshii Ilaahay soo gooday la eegaba Soomaaliya adaa isku haysta. Magaciina waa baaba oo adiga arkay dee nimanka dulmaasiinta sheeganaya ee intay qaateen baasaboorada shaqaalaha adduunkaanu ka qayb galayna tareemada oo saanta u raacee magacyo kale isku dhiibay ee gabooye iyo dadkii dee ay yasayeen magacyadoodii. Waana lagu yasaa Xamar, dad gabooyaa baana la yaa, reer hebel baana la yidhaahdaa, reer hebel baana la yidhaahdaa. Waa noocaas aa shubaysaa. Markaa saaka waxay soo geliyey oo keliya Lughaya iyo Saylac nimanka degaan la hadlaya, joojiya afqarmuunka aa wadaan, waa lagu soo socdaa, idinka idin taalla. Af kale ha dhowiya inaan ku hadli yaa nin guri dhulkiisii duulimaad lagu yahay oo laga qaadayo maraakiib loo samaystay oo isagoo isku dhexaysta ka hor. Haddii ay kala dad ahaan lahaayeen waxaan oran lahaa waa caynkan, waa laba isdhalay oo meel walba iskula nool. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Allah ayow ku magan, ilaahu Soomaali farish u fur. Waxaan kaloo Cirana leeyahay isbeddel anigu ma hayo, ma hayo. Heeganaas yar baad soo dirta, isbeddel ma hayo. Heega yar baad soo dirta ayaad wadwadaa hadda madaxtooyada ka samaysto inoo soo dhegaysto aaladaha maxaa laga leeyahay? Wallahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, oo tallaahi ma soconayso. Waan kusoo gunaanadayaa haddaba, waan kusoo xidhayaa lifekaygan. Nabad ciddii doonaysa ee u soo diyaargarowdaa cidday doonta ha ahaadee, waa in labada dhinacba nabad run ah laga soo diyaargaroobaa. Nabaddu waxay taallaa Laas Caanood iyo maamulka SSC iyo garaadada. Ninkii uu meel kale isku qaadayo adiga aday kuu taallaa, wax noo yaalla maaha. Nimankii nin werwareegaalisanayaan la hadlaya, maxaabiista mashruuca ka dhigtay ee doonaya in la laayo way sugna, ama shuwaallo u soo xidha, ama dilaaliin ka noqda, ama mallaaliin ka noqda, idinka idin taalla. Wax soconaya wallaahi ma jiro, laaskay taalla. Ninowna naftaada harfi, ninowna naftaada halugoyn, ninowna naftaada been ha u sheegin, ninowna waddo khalada oo ha raqlaysaa marin. Waynu ognahay Nairobi maxaa yaalla, masawaaxili baad noqoteen Kukuyu.
Maya, siyaasad baa xagga siyaasadda yaa kaa yeelaya. Wuxuu ku leeyahay iqir aan ku qire ma jirto, dee inaadeer iska tag. Horena waanu idinku sheegnay, maantana waan idinku soo celinaya. Markaasaa mid reer tuugta galgalaya wuxuu ku leeyahay intuu Hargeysa ka hadlo, gala dagaalkow, gala dagaalkow. Hadda booran buu qabaa, saddex nin oo booran uu dilay, waa la cafiye. Waxan bere bere oo bere. Marka intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabaddu meesha ay taallo yaan laga amban. Inta aad ambanayseen aan idinla hadlayey ee aabbahoolaha iminka raggaa maxaabiista maxaabiista leedin, ma waxbaa gaadhi lahaa haddaa ay maqashaan? Ma laba Cali baa ku wada hadli lahaa? Oog baa iman lahaydeen, waa la wada hadli lahaa, simbal. Miyaa baroran lahaydeen maanta? Idinku u kala bedelayay aan lahaa waar weyda sidee? War waxaan idinka idinku dambaynaya waa maxay cabaadkan dambe? Waxaan aqbalayo oo yeelaya maahay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna.